Musta way horta bal weydii Majeerteen ka tahay.
Gal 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 dhiyo.
Waa Dambaysa Majeerteena isugu Majeerteena kama xigtide, ayada ka dhalatay way kuu sheegaysaa hadda degin in wax barto.
Haddaaba caddahay, iska dhaaf filter Saarna soco.
Caruur baa laga qaatay.
Fiiri, filterka iska dhaaf, muudi bas saara, muudi si laguu fahmo qofkaa tahay.
Haye.
Daaqadda ma filter laga saaran karaa?
Haa Daahir, waa laga saari karaa.
Oo filterka waxaa saaran kartaa oo caadiya. Haa, okay waaye.
Warka iga dabagey, magacaaga saddex ii sheeg.
Abti, waxaa la yidhaahaa Bureeqo Cabdi Jaamac baa la yidhahaa, Cabdi Dhagaf Jaamac.
Bureeqa Cabdidhagaf Jaamac ayaa ka tahay Majeerteen?
Ciise Maxamuud baa ahay.
Ciise yaa ka tahay? Waa kala qaanaa Ciise.
Muuse Ciisaa ka ahay, reer Shirwac.
Haana gabar reer Shirwacaa tahay. Gabar reer Shirwaca, maxaa kugu dhacay? Fahamsii.
Abti, waxaa dhacday horta Rabadaanta dhexdeedii baa ninka Cumar Maxamuudkaaga cunugiyo wax barta buu muxuu ahday haf iyo balow la yiri maalin hooyo maqan, ma fahantay, oo suuqa shaqo ku maqan.
Kow.
Marka waxaa dhacday cunuga hadduu kaxaystay, cunuga maxaa u kaxaysatay baa idhaahdayoo, wiilkayga aniga wuu ii weynaaday, waa kaxaysanayaa buu igu yiri.
Kow.
Marka abti macaan, sidii hadduu wiilka u kaxaystay, waxaan isiri cunugaaga muran ha gelin, waa ilmo yar baa is idhaahda, waa iskaga aamusay.
Kow.
Waa la joogay adiga hadda muddo isbuuc ay kasoo wareegtay meelahaas ayaa waxaa dhacday haddana gabadhi ninkii cadaanka ahaa u yimaaday.
Kow.
Hooyo guriga ka maqan. Wuxuu kaxaysan jiray maalinta Khamiistu kaxaysan jiray, may maalinta Arbacadu oo habeenkeedii buu kaxaysan jiray, wuxuu soo celin jiray Sabtiduu soo celin jiray.
Kow.
Habeenkii soo gelayso.
Kow.
Gabadhu waxay dhigan jirtay iskool oo muxuu ahayd oo laga barto luuqadda Ingiliishka, tarabiyo, quraan, wax walba adiga maadi kasta laga barto bay dhigan jirtay gabadh eertaa oo $150 ah.
Haye, kow.
Muxuu ahayd hooyadayo aan waxba haysanoo wiil ka xanuunsan yahay oo Hindiya wiil kansar ku dhacay walaalkaya oo ayada keligeeda la rafaadsan tahay, anigu agoon baa ahay, hooyo la rafaadsan tahay baa waxay dhiibi jidhay $50 ku dari jidhay, $100ka ninku soo diri jiray.
Kow.
Sidiiba muxuu ahayd gabadhiyo iskoolki waxbarashada meel fiican dhigato, macala quraan dhigato, wuxuu midhaa ka cararayaa intaas $100ka uu gabadha yartaa ka dhiibaya, ma fahantay?
Kow.
Gabadha yartaa $100ka uu ka dhiibaya buu wax walba uga dhimanaya. Marka gabadha yartahayd buu la cararay, wuu dharkeedii buu ayadii buu subaxii Sabtida u yimaaday, wuu qaatay. Habeenkii ay baxday, Jimcuhu baxay, Sabtidu soo gelayaa la wacay. Waxay hooyo tiraahday, "Haye Yaasiin, gabadhii aawe?" Muxuu ahayd berri waxay leedahay iskool bay berri leedahay 6da ee gabadhii aawe? Wuxuu yidhaahday kiisku iska waalay, ma soo celinayo gabadhayda, gabadhayda ma soo celinayo, ayeeyaa adiga tahay, xajkaaga ha soo dhaafin, saan waaye, ma dhiibayo gabadhayda, geeri baan ka xigaa inaan dhiibuu yidhi.
Kow.
Hooyaday saakaa u dambeysay iyadoo ooyeysa isoo wacday, gabadhii aan ku tiiriya tacab beelay bay tiraahda, iyadoo tabcaantay oo caruuro jareeroo naag jareeroo ninku qabay caruuraheeda la dhex geeyey oo balanbalay oo hoogtay baa gabadhii la ii sheegayo tinta injir ka gashay.
Kow.
Baa la ii sheegaya bay tiraahda. Ninka Cumar Maxamuudkaana boonti wuxuu leeyahay dadka dhan Soomaalida dhan way noo jeedaa. Suuqa la yidhaahdo suuqa Eelayda oo Garawe buu wuxuu ku leeyahay dukaamo. 0.5 wiilkiisa kuma sheegto. 5 bilood iyo 6 bilood iyo sanad marka hooyo wiilka wax siinayso oo maalin hooyo ilaa waa dad dee waa qof ilaa xanuunsan kor iyo dhiikar qabto, dadkeeda ku rafaadsan waaye, ciyaalkeeda iyo dad kaloo aysan dhalinba koriso, toddoba ciyaal oo kaleeto ay hooyo korisaa, iyo dad kaloo kasii badan ba hooyo ku hoos nool, iyo aabaheeda hooyada waayeeleh, iyo caruur ah aniga ila dhashay oo isku hooyo nahay baa hooyo ku xiriirto, intaba hooyaday bay ku xiriiraaneen. Marka isaguna 6dii bilood wiilka markii hooyo naftu ka dhacdo buu wuxuu soo diri jiray $100. Hadda inta kale 0.5 ma siin jirin, waa lixdii ama sanadkii bilood. Waa kan Cumar Maxamuudka kanaa ugu roonaayo $100 dhiibi jiray, ma fahante?
Haye.
Anigana gabar agoona ahay.
Haye.
Aniguna gabar agoona adeer macaan ahay, ma fahantay? Walaalkay curadkeena wiil xanuunsan waaye. Adeeradeena anaga say noo jeclaayeen, markuu aabaheen maalintuu dhintay iridda nagama aysan soo marin ilaa abtina wasalaamu calaykum qofna dhahda xitaa ma jiro, ma fahantay?
Haye.
Aniga ayay koris ba ayay aaba dhashay baa isoo korsatay, ma fahantay?
Sheekada ninka Amerikaanka iga war.
Ninka Ameerikaanka anagoo ninka Cumar Maxamuudka kala tagnay ayaa muxuu ahaydo islaamka Soomaalida way yaqaanaan, Islaam Faadumo Cismaan la dhaho, hooyo dumaashideeda ayuu wiilkaas wuxuu yidhahday, Muslim buu ahaa, wuxuu ku yidhaahday gabdhaha gabar Soomaaliyeed baa u baahanahay oo gabdhaha familkaaga uu ku yidhaahday. Gabdho badan baa sawiradeeda loo diray, anuu iga doortay, ma fahantay? Waa wiilkii oo ina Beerdoon guursan jiray waaye, cadaanka ah. Marka anaga kala tagnay kadib uu guursaday.
Ninkii miyaa caalimaha ta kale caalimaha ta kale kii guursaday?
Haa, ay mataanaha u dheli jidhay.
Haa, ninka Amerikaanka wey.
Haa, ninkaas waaye.
Waxaa laydinku sameeyey idinkoo gabdho Ciise Maxamuud keliya ah mise idinkoo Cumar iyo qolo kasta ah sawiradiin loo geeyey?
Noociis aniga dad ma u hadlaayay, aniga shaqsi ahaantaydan ka hadlay, laakiinse naago badan buu ninka guurguursaday, ina Beerda wuu guursaday.
Maya, waxaan ka wadaa sawirro gabdho badan oo Majeerteen loo geeyey, waxaa la yidhi gabadhiis qabto kala bax.
Haa, gabadha arrinta kala bax, anuu iga doortay marka.
Gabdhaheen way hoogeen marka, wallahi bila talaa gabdhaha gabdhihii waxbaa ku dhacay. In saa la yidhaah ma ahayn, in waxaa la rabay midii uu rabo dooqiisa guursan kariyaa, laakiin in gabdhaha
Aniga mataqaanaa, maadaama uu hooyadii sidaas ku yiraahday, aniga geeri iyo nololba haddaa ilmahayga ana sidaas si leeg aan u dhiman lahaa. Dee muxuu ahayd, aniga Xamar baa iska joogaa. Ninka Cumar Maxamuudka baa stress iyo balaayo ugu furay. Markuu i qabay ilmuhu iga qaaday, anoo naska caana iga da'ayaan, wiilku iga qaaday, anigana waali baa qaaday, waa wareere, Xamar baa usoo cararay, ma fahante?
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka waa kaasaa.
Okay.
Xamar baa iska soo aaday.
Hadda Maxamedaa joogta, adeer?
Haa.
Haye, yaa ku biila? Bal iga war, yaa ku biila?
Cid i biishan ma lahan. Aniga muxuu ahayd, hooyaday baa lacagta cuntada marmar iisoo dirta, marna wiil adeerkayo haddaa taqaanid, muxuu ahaydoo caaqilka yiraahdo, gurigiisaa marmar kasoo cunaa, ma fahante?
Haa, caaqilka waa aqaanaa.
Haa, gurigiisaa marmar kasoo cunaa, marmarna muxuu ahayd hooyaan dhahaa wax iisoo dir.
Okay, ninka Amerikaanka hadda xaguu joogaa?
Aniga hal kan Cumar Maxamuudka waa la yaqaanaa, meeshuu tegaa la yaqaanaa, dadkiisaa la yaqaanaa, laakiin waxaan ka baqayaa, adeero macaano, gabadheeda inuu habeen madow igala dhuuntaa ka baqayaa. Waa kaasaa.
Haye, kan Amerikaanka xaguu joogaa hadda isaga?
Kaasaan ka baqayaa gabadha inuu igala dhuunto.
Kan Amerikaanka.
Haddaan Garawa aadi lahaa, haddaan Garawa aadi lahaa, haddaan maanta lacag haysan lahaa, Garawa intaa diyaarad u jarto labadaba caruurtayda kasoo kaxaysan lahaa. Wiilkana sawiradiisa haddaa kuusoo dira, adeer, waa yaabas ah, harag baa moodaa, harag wuu dhammaaday uu.
Marka haddaan tikid kuu jarna ka war oo kuu dirna Garowe?
Haa, taasaa rabaa, ani wax kale ma rababa.
Ah, tikid oo lagu jaraa qasaba taas.
Daayiro, laakiin gabadha xaqa ma u sheegtid?
Ya.
Gabadha xoogaa xaqana u sheeg, hooyo ilmaheedii ka tagtay inay abiyaasha qaataan inay xaq u leeyihiin, saayada waa ka tagtee.
Maya, taas lama rabo, taas lama rabo. Fiiri, ninkan Amerikaanka maxaa u dhashay?
Gabar baa u dhalay.
Aawo gabadhi?
Gabadhi sooniga kuu sheegaya dhahaya gabadha inuu igala dhuntaa ka baqayaa, wuu kaxaystay. Oo jareer iyo naaga jareera iyo balaayo uu qabuu dhexgeeyay oo hooyo saaka isoo wacday qaracana. Waxaan ku yidhi, hooyo, qol inaan tago diyaar muu tahay? Aniga lacag ma hayste, in tigir la ii aruuriyo diyaar muu tahay? Wallaahi bilaahi tolaa, hooyaday lambarkeedaa ku siinaa, waa wacan ka dhaadaaribta. Hooyo bay tiri, aniga dad geelooda igu go-an, sinti ma haysto, wiil xanuunsana Hindiyu ii jiraa bay tiri.
Maqlay sheekadan, waa maqlay, meel kale ka maqlay dhimada.
Ah, wiil xanuunsana Hindiyu ii jiraa bay tiraahday. Aniga oo $400 habeenkii irbada lagaga qaado, subaxiina 500 lagaga qaado, anigu sinti ma haysta tiri, anaaba sokoriya dhiig kar qabo, waxisiiya u baahi haysaa ay dhahdo. Hooyaday saas ay dhahdo, waa wixii ka dhacda daarita, lambarkeeda waa ku siin karaa.
Maya, waa maqlay sheekada, uma baahna, uma baahna inay is uma baahna. Marka hadda adi marka maxaa rabtaa inaad samayso? Sheeg bal, iga sheekay, maxaa rabtaa inaad samayso?
Abti macaan, aniga wax kale ma rabo. Waxaa rabaa muxuu ahaydo, haddii aad awoodaanin in aniga meel aan ku shaqaysto, maadaama gabar agoon ahay, inaan muxuu ahaydo la ii furo, caruurtaydana tigir in la ii diro. Horta number one waxaa ahayn caruurta la ii diro, tigir la ii jaro.
Annaga lacag saan ku siman, laakiin waxaan ku siin karnaa waan kuu aruuri karaa right now oon loo kala kacayn lacag ticket inaan kuu aruuriyaan awoodaa.
Haye abti, intaasba iga badan.
Ah, ood berita diyaaradda ku dhacdo, tikidkaaga iyo wixii aad cunto kusii dhiga lahayd saa hadaa ilmaha ay ku dawoobayso. Aniga waxaan fiirinayaa ilmaha iyo hooyanimadaada meesha ka jirta.
Diyaar waa, abti
Ninku waa ina Berdan meeqay u dhashay ninka Amerikaanka?
Laba wiil, laba mataanaa, laba wiil oo mataanaa.
Ah, laba u dhashay waa waagaha. Hadda ma qabyaa, ma soo furiyo?
Mar horay kala tageen. Anaga markaa kala taginay bay isguursadeen, kadib way kala tageen.
Ayada ilmihii ma laga qaatay?
Maya, umalaynayaa way haystaa baa umalaynayaa.
Ah, ayada dee qabqablo waaye, ayada qabqablo weeye, meesha qabqable ka tahay.
Haa.
Waayahay, boolaan u dhigayaa Soomaaliyay. Aniga sheekadan qof kalaan ka maqlay, horaa la igu sheegay ninka Amerikaanka iyo gabadha dhibka Xamar u carartay iyo waxaas waa la ii sheegay. Gabar duruufku gabdho kale oo reer Xamarna waa ii sheegeen oo ii sheegay gabadha ay duruufkii ku nooshahay. Marka inaan tikid u jarno oo ilmaheeda aado, haddii ay sax tahay qosolka u taabta, haddii ay qalad tahayna ooyinta u taabta. Shacabkaa iskale go'aanka madambaysta. Haddaa qosolka u taabataan waa loo codaynaa. Ilaahay idinkii waxba gabar Soomaaliyeed weeye, waxba idinka Ilaahay waxba. Okay, shaashadda noo garaaca. Marka haddaa u codayseen shaashadda milyan ku rida, shaashadda 1 milyan oo rida. Adiga kaalay ee ma wax ganacsata isma Ciise Maxamuudi waxaa ma taqaanin miyaa? Isma wax ku siiyey.
Abti, anigu runta ma kuu sheegaa?
Ha.
Aniga muxuu ahdo hooyo ano 4 sano jiraa la iga kaxeeyey kow dhe.
Kow.
Wallaahi bilaahi tolaa abti, inaan isku inaan muxuu ahda aan been kuu sheego, hooyo ano 4 sano muxuu ahaydo jiraa la iga kaxeeyey, ayeeye aaba dhashaa la ii geeyey, ayeeye aaba dhashay baa isoo korsatay ani. Hooyaday waxaa u imaaday oo lay guday maalintii Faroola la dooranayay.
Ayada ayay tahay?
Ayeeyaday waxa waaye reer Samatar, ayeeye aaba dhashay, Xaali Diriye Aflagaa la dhahaa.
Reer Samatarka Ciise Maxamuudka?
Haa.
Reer Samatarka loo Isaaqaa jira, Sacad Muuse jira.
Sarteenka waaye.
Horta Soomaaliyay, ama aan faanno ama aan boodboodno ama aan waxyaxeelno, horta gabdhaheennu dhibaatay ku sugan yihiin. Ogaada, gabdhaheenna duruufta looga faa'iidaystay. Gabdhaheenna ragga Soomaaliyeedna ma ixtiraamin oo si xinin badankood ula dhaqmeen. Ajnabiga guursadan ma ixtiraamayo, sababtoo haddii adiga gabadha ixtiraamto oo markaa qabto fiican ula dhaqanto, ninka kale ajnabigaana wuu ixtiraamaa. Maanta gabadhaas waxay ii sheegtay waxyaabaha qalbiga taabto waxaa ka mid ah in nin Amerikaan ah la yidhi sawirro loo geliyey, tii aad rabta kala baxa, tii aad rabta kala baxa. Adduunka wax dhaca maaha in nin ajnabiya gabdho Soomaaliyeed sawirrada loo qaadi lahaa, midii aad rabta kala bax, uu tana la baxay. Dooquu leeyaa, dooquu leeyayaa, tanaa la baxayo wili. Fiiriya hadalkaas, qofka damiir leh waa inuu qalbigiisa uu damqo taabto. Tigidhka oo Garowe iyo Muqdisho meeqa waay?
Waxa waaye 150.
$150. Waayahay, gabadha 20 daqiiqa igu xidhaysay, 20 daqiiqo. Aawo tiimka hoos jooga?
Fiiri, aniga abti lacag ma bixin aqaani abtiyo.
Maya, koonis maaha, koonis maaha. 20 daqiiqo, 20 daqiiqo.
Daahirow.
Ah.
Daahir.
Ah.
Tigidhka anaa ka bixinaya, u aruuriya wax kale, anaa hadda u diray 150-ka tigidhka.
Waxaan boorso iyo dhar ku gato iyo aruuriyo.
Ah, waa lagu arunaa, waa lagu arunaa. Dhegeysta, 150-ka tigidhka gabadha Shakiira faatixada la igu akriyo, ayadaa bixisay faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta kow anaa kuwa shaqada igu kalsoonow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. شكيري بركو، شكيري بلال، ganacsiga Allaha barakeeyo, ganacsiga Allaha bulaaliyo. Waxa aad maanta dhiibto gabadha maskiinta ooyeysa ee rafaadsan ee Xamar ku dayacan aad siisay, wax ka weyn Allaha kugu bedelo. Jameecada maanta waa codsanayaa, sheekhu waa hadlayaa, Sheekh Afufaaye. Inta joogto Soomaaliya, inta qurbaha joogto, inta Ingiriiska joogto, inta Maraykan joogto, waxaan ka codsanayaa 20 daqiiqa laygu xidha gabadha. 05565600. Waxaad ugu soo diri kartaan ugu soo dira. 05565600. Waxaa ugu soo diri kartaan ugu soo dira. Nambarka akoonka Ingiriiskana u soo qora, Nataashata ee seeraheedana u soo qora. Wax allaaliya waxaad awoodaan u soo dira. Tikidka gabadha naga bixisay, inta kale idinka Ilaahay. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haya, hala socdo, hala socdo. Nambarkii UK waa kaa, waa la soo qoray. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbala, allaha ajiibo, Allah aqbala, allaha ajiibo.
Allah aqbala, allaha ajiibo. Waxaad ku faraxdaan Allah idin siiyo. Haddaa kurba tirtaa, Allah idin kurba tiro. Shaashadda may nowrida inta aan wax bixinaynow nagu sadaqaysta shaashadda, dhag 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 dhag, dhiig isgeliya. Ha, ninkay gabadha ooynayso waa walaashaayo ooynayso, qabiilkay doonta ahaato. Ninka qofka gabar ka oohiya, annaga dhan waa naga oohiye. Qofka gabar hadday gabar gaajo oyso, annaga dhan baa wada gaajaysan. Ogow, damiirkaasaa ku dhahaya. Ay Hala socdo.
Ah, Daahir.
Furo 5 56 56 00. Furo 5 magacayga ku soo baxay.
Ha ooyin Biliis ha ooyin.
Hadday oyso, reer Ingiriiska yaa bilaabaya, yay wax ka go'aan.
Nin dambe inaan ka xanaaqaan ka baqayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Nin magacana meeshaan ka maqlay inaan cararaan ka baqayaa, wallaahi.
Boorso yar haddaad tagto, waxaa hotel ku degi lahayd, wixii o dhan baa isku kaa dubarida. Okay, 10kii pound ee ugu horreysay ayaa la ii soo diray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faataxa waxaad kale Allah kugu bedelo. 10kii ugu horreysay ayaa la ii soo diray. 10kii ugu horreysay ayaa la ii soo diray. Yaa faataxa muraad leh reer Ingiriiskow? Yaa soo diri karo dhowr 50 iyo dhowr 20? Yaa soo diri kara reer Ingiriiskow? Maashaan maanta waxaa weeye waa serious wey. Waxaad jeceshiin Allah in siiyo, waa serious. Maanta gacanta fura. Maanta kor baan u hadlayaa, hoos uma hadlaayo. Dadka jooga Soomaaliyow, waxaad awoodiin ku soo dira. Furo 5 56 56 00. Waa serious. Allahu akbar.
Abtiyo, sidoo kale waxaan rabaa, mataqaanaa, anigu caruurteyda waa korsanayaa, dhib kastana waa u marayaa, laakiin gabadha curadeenna ah waxaan rabaa inay ammaan siisaa rabaa.
Horta Allahna gaarsiiyo, horta wax ku aruuriyo, xoogaa gacanta ku qabsato. Right now. Reer Ingiriiska yaa faataxa muraad u akhriyaa? Faataxada sheekha yaa raba? Yaa wax ama 20 ama 50 50 soo diri kara?
Daahirow, anigana 20 meel iyo 20 iyo 50 aa la iisoo diray. Saddex qof aa iisoo kala dirtayaa.
Maasha Allah, 90 halkaasaan ku haynaa.
$90 oo haya.
Reer Maraykankow, dhowr qofood dhowr boqol ha dirto.
Queen Social kuu soo diray aniga.
Faataxada idin marayaa idinka Ilaahay. Faataxada idin marayaa idinka Ilaahay. Waana liibaanaysaan, waana barakoobaysiin. Anigana qof baa 50 igu soo kaa diray. Qof baa 50 EVC, 50 qof baa igu soo diray. EVC ga qof baa 50 igu soo diray. Hal mar faataxada idin marayaa. Hayga haranina, hayga haranina. Furo 5 56 56 00. Hayga haranina. Waa barwaaqoobaysiin, waa barwaaqoobaysiin. 50 kalaa laguu soo diray. Waa barwaaqoobaysiin, waa barwaaqoobaysiin, waana barakoobaysiin idinka Ilaahay. Hala socdo. 50 waa, 50 waa. Hala socdo, hala socdo. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray. Qof jooga Ingiriiska 25 kuu soo diray.
Ilaahay awlaada ha u dhaafo, hadday xanuunsan yihiin caafimaad Allaha siiya iyaga waalidiintooda inta wax siinayso oo dhan.
Qof kaloo Ingiriiska jooga 20 kuu soo diray. Qof kaloo Ingiriiska jooga 20 kuu soo diray.
Meesha kasoo bixiyaan bedel khayr qaba Allaha uu bedelo.
Allahumma Maxamed. Allah aqbal, allaha ajiibo. Hortiina khayr allaha dhigo, hortiina khayr allaha dhigo, hortiina khayr allaha dhigo. Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo idinka Ilaahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Waad ka naxdeena, Ilaahay ha idin naxariisto. Waa u naxariistay, Allah idin naxariisto. Waad xushmaysay, Allah idin xushmeeyo. Waxa weynna ma aha qofka Soomaaliga waxba kuma aha. Anigoo ogtiin gabdhaha wax uma aruuri waayahan, ceelashii waxaasaa ka shaqeeyaa dugsiyada, laakiin gabadha arrinteeda horaa u maqlay. That's why aan ugu damqaday.
Taaro, gabadha waaba qurux badan tahay, maa wiil noogu dartid?
Naag oo jalaq walaqa samaysan nin Amerikaan yaa qofka ku diraa ma jirto.
War isoo sooyey, wallaahi bilaa inaan nin dhanka cararaan ka baqayaa, habreer kabuhu ay iga dhamaadaan.
Ma jiraba jalaq walaq Amerikaan iyo balaayo cid ku guursaysa ma jira, laakiin waxbaan ku aruurin doonaa saa ganacsi samayso meelahaada kale aad waxaa 40 baa qof kuu soo diray, 40 baa qof kuu soo diray, maasha Allah. Okay, 50 meela, 40 meela, 25 meela, 20 meela, 10 meela. Okay. 25, 45, 55, 55 lagu daray.
Lama bixi karto.
Gifti gifti ha dirnina. 55 lagu daray 95, 95 lagu daray 10, 105 lagu daray 50, 155. Waxaa u baahana 45 pound baan u baahana, 45 pound. Afar qof oo min toban toban soo dirta u baahana iyo qof shan soo dirto. 45 pound u baahana, ama waxaan u baahanahay team EVC inaad soo dirtaan 45. Haye, team reer America, waxaad diri kartaa, waxaa u diraysiin Nataasha, insha Allah.
Dadka dhan waxay ku dhahayaan seelkaana loo soo qoro. Qof ani intii la iisoo dirtay irarkii oo hadda ugu dambeyso 20 iisoo dirta.
Seelka ha lagu qoro dee meesha, seelka caawi gabadha.
Seelka maa dadka usoo qortiin?
Shantii pound waa la soo diray, 40 pound aa hartay. Shan waa la soo diray, shan waa la soo diray. Waqti badan lagu qaadan 40-ka pound. Waa afar qofood oo 10 pound soo dirta ama laba qofood. Okay, 20 pound aa hartay, 20 waa la soo diray, 20 waa la soo diray. Gabadhan aqaanaa soo dirta, qeyr laha siiyo. Waxaa hartay 20 pound.
Nambarka Sweden soo qoray leeyihiin, nambarka Sweden qofka ayaa soo qoro.
Maya, waa iska gebagabayhina, iska dhaaf. Seelaha ifraaxa muhiim bas. Haye, hala socdo, hala socdo. Yalla cala baaba, yalla yalla cala baaba. Reer Ingiriiska, haye, israacsada. 20-ka ugu dambaysa, 20-ka ugu dambaysa. Laba qofoo min toban toban soo dirta ama hal qof laad soo diro waay. An reer Ingiriiska sida loola macaamila aqaanaa, waa aad u gacan adag yihiin. Marka si loola macaamila anay aqaanaa, tartiib tartiib. Haddii kale waa ku furantaa dhow istaastay kugu dhifanayaan reer Ingiriiska. Reer Maraykan waxaa iska dhahaysaa $1000 la soo diro. Nambarka meesha lagu soo qoraya Ingiriiska u qora dadka, nambarka Ingiriiska u qora oo moosaha oo UK ku hor qoranta. Fiiri, waxaa iska dhahaysaa reer Maraykan $1000, $2,000 keena, qofkaa kuu soo diraya mogto. Reer Ingiriiska laakiin waxaa ku qasban tahay inaad dhahdo konton konton keena, 20 20, 100 100, 10 10, shan shan. Hana qaadid nambarka Ingiriiska meesha lagu qoraa, fiirso, hana wareerin, aan ku ducayn adeer macaan. Marka iminka ninka Amerikaan gala umuu joogaa?
Yaa abti.
Ma garow joogaa ninka Ingiriiska ah?
Haa.
Marka soo ku haddaad tagto ama wax ku gaarsiin karaa?
Abti, diyaar ani waxa u ahayba inaan u dhintaa diyaar u ahay, because hooyada iyo qaraacana saaka isoo wacday. Ani labada caruurba waa la ii sheegay bay tiraahday, dad arkay oo u tegay baa ii sheegay.
Waxa wiilkana harag harag waaye, gabadhana muxuu ahaydoo waxay tiraahday tintaa injir ka gashay, tabcaan waana waa xanuunsantay oo shumaysaa ma tagaysaa.
Wiilka ma lagu ogol yahay?
Labadoodaba ma ka baryaayo dee ani adeer mataqaana qaanqaan baan adeerkay oo isagaan la hadlayaa, isagaa is xiriirinaa bes, isaga bes ay soo xiriiriyaan.
Adee qolada malaangaaba Ciise Maxamuudkaaga qola yaroo kurtumaha.
Iskalaaji waaye, xag Iskalaaji.
Haa.
Ciddiisa.
Iskalaajiya wax isku tihiin.
Reer Shirwac ahaa.
Iskalaaji nambarkiisa ma ku siiyaa? Shaafta ma ka qaadee? Lacag u heysiyaa?
Abti inuusa iga qaban baa laga yaabaa, soo maahan dee.
Haa, Ciise Maxamuudka xoog wax isuma taraan.
Daahirow, afar qofaa 50 50 soo dirta, 310 u hayayaa.
Allahu akbar, Ilaah baa mahadda iskale. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay waxaad ku faraxdaa ku siiya adiga dhifaaxay dadka bixiyana aan faatixadu mar. Ree Ingiriiskow, 20 pound gabagaba, 20 pound ree Ingiriiskow, 20 pound ree Ingiriiskow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ree Ingiriiskow, 20 pound gabagaba waay. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kow waxaan ku bilaabayaa reer Ingiriiska. Waa idin ducaynayaa intii wax sadaqas bixistay ee gabadha ooyinteeda ka damqatay ee 10 soo dirtay ee 20 soo dirtay. Waa idin ducaynayaa inuu Ilaahay wax ka weyn kugu bedelo. Aaminsada idinka Ilaahay, aaminsada. Referudkayga waa kana, haddaa wax soo diraysin referudkayga waa kanaa. Fiiriya, suga aan qore. Baahi dhaba qofka daboosho, beer qoyan qofka waraabiso, Ilaahay wax weyn buu siiyaa.
Gabadha Taleefankeeday ku weydiinayaan, maasiisid.
Dadka iska dhafaasabiyaan iyo dadka waa iska nacnac gabadha waa qurux badanta inay shukaansadaan rag badan rabaa shukaansi waxaasay la aadayaan iyo wax ka duuduubis.
Waa lagu dheela, laakiinse gabadhan aad u qurux badantaa, maasha Allah.
Jalaqwalaqay samaysa saa'ida iyadoo yar waa ay kuris moogta. Hooyo daryeeshay weysay, aabbihii buu weysay, marka ay iska soo korsatay. Waxay ku tiri marka faroo oo la dooranaya la gudaani dhanba waa ilmo yar hadda dhow waayo. Marka maxaa u malaynaysaa? Fiiri gabdhaheenna quruxda badan, fiiri, 100 halaa laga bixiya tanoo kale si waqti u jeedin. Waa kuwa loo heesayey, hees baa loo tiriyaa Soomaaliya soo agta indha deerley wey. Wallaahi bilaa tallah. Maxaa nagu dhaca marka? Gobtu waa liicdaahi ma jabto anagu dhacday. Wallaahi bilaa tallah. Waaya reer Ingiriiskow, maanta Sheekh Afuufaay waa idin ducaynayaa. Qof kastoo muraad leh halkaa wax ku darsatay, hal boon ba Allah ka dhigee. Aaminso idinka Ilaahay. Haddaan qof muslim ahay oo ashahaata Ilaahay subxana watacaala ku aqbali. Ilaahay haddaan dar Ilaahay wax dadku caawiyo oon gabadhaa ooyeyso iyo beerkaa qoyan aan qalbigeeda hagaajinaya, Ilaah Rabbi iga aqbal, iga ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa Allah idin aqbal, Allah idin ajiibo. Irsaaqadiina Allah ku waasiciyo, awlaadiina Allah ku baari yeelo, iimaankiina Allah ku taam yeelo, cimrigiina Allah ku dheereeyo, cibaadadiina Allah ku suubiyo, mataqaanaa caafimaadkiina Allah ku hagaajiyo. Shart soo socota Allah idinkaga xijaabo. Reer Ingiriiskow, inta wax la baxday anoon magaciina qof qof sheegayn, Ilahay waxaa idin weydiinaa muraadka alladina Ilaahay kuu saqiro isagoon macsilahayn miiska idiin soo saaro idinka Ilaahay. Waxaa Ilaahay ka tuugayaa habeen dambe saacaddan oo kale idinkoo faraxsan oo dareemay sadaqadaa la baxdeen faa'iidada ay leedahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kulan siiyo. Ilaah iga aqbalo, iga ajiib. Faataxa reer Maraykanka, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Reer Maraykankow, waana dherjisaan, waxaan idin weydiina waana siisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka tuugayaa inaad barakowdaan, inaad bullaashaan, inaad barwaaqowdaan, in waxaad bixinaysaan wax ka weyn Ilaahay idinkugu bedelo, in qalbigiina farxad mooye Ilaahay uusan murugo gelin, in sharta gaalada iyo sharta cadowga iyo sharta shaydaankaba uu dhinac Ilahay idinka mariyo. Idinka Ilaahay ilmihiina ilmaad u aydaan oo mustaqbal wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Waxaad bixiseen wax ka weyn Allah idin soo geliyo. Waxaa weeye muraadkaa leedihiin oo aan macsi lahayna, qof kasta muraad buu qalbiga ku haya. Allahu aqbal, Allahu ajiibo. Pa faataxana ee gabadh la yidhaahdo Shakira, Shakira, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على إله naga aqbal, naga ajiib. Waa faatixada labaad aan ugu celinayno. Ilaahu ganacsigeeda u bulaali, Ilaahu ilmaha yara dhasho u barakee, Ilaahu baari uga dhig, kuwii dalka iyo dadka diinta anfac Allah uga dhigo, risqigeeda Allah waasiciyo, iimaankeeda Allah taam yeelo, foolku guullo Allah ka dhigo, foolku guullo Allah ka dhigo. Cadowgeeda qofka isqabtaan baa ka adkaatay idinka Ilaahay. Ilaahu rabbiyu darajee, Ilaahu rabbiyu darajee. To waxaan rabaa inaan faatixo akhriyo dad kale ee wax soo diray dhammaantood, iyo inta shaashadda noo garaacday, iyo inta gabadha u codaysay, iyo inta gabadha u damqatay ha ayaan rabaa inaan faatixada u maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahowga aqbalo, iga ajiib. Aqbalka agtada yaalla, annaguna kaa daalima baryadaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Gurigiina ka dareema, awlaaddiina ka dareema, caafimaadkiina ka dareema. Allah idin darajeeyo, Allah idin kor yeelo, cadowga Allah idinka qabto, gacantiisa weyn Allah idinku irsaaqo. Qof kastaba meeshay ay ka dhiban tahay Allah ka caafiyo, Allah ka shaafiyo. Waxaadan filaynina xagga Rabbi ka hela. Farxad mooye murugo Ilaah idinma tusiyo. Allahuma salli ala sayidina. To gabadhaasaan ku tufaynaa, gabadhaasaan ku tufno faataxa in Ilaahay iiday ilmaheeda isku sahlo, inuu irsaaqad waasacan ugu bedelo oo isa gurin idinka Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, adiga iyo ilmahaagaba Ilaahay idin xafido. Malaa'igta Rabbi mataqaanaa ha idin adeegto idinka Ilaahay. Dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo. Meesha tagtaba nabad ku tag, qalbigaaga farxadda Ilaaha ku beero, murugada ku haysta Allah kaa qaado. Hooyadaa iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo adiguba Allah idin irsaaqo. Hadduu aabbaha dhinta Allah u naxariisto idinka Ilaahay. Dadka waalid Allah kaaga dhigo, ilmahaagu ilmo baari Allah kaa dhigo. Waxaa layidhi ilmuhu marna waa laysku caayaa, marna waa laysku cooriyaa. Waxay hadda joogaan mar lagugu caynayay, mar lagugu cooriyana. Allah gaarsiiyo. Dhaqaatiir iyo duuriyaal Allah kaaga dhigo idinka Ilaahay. Farxad mooye Ilaahay murugo kuma tusiyo. Hadda kadib imaashaha i timid, waxaa Ilaahay subxaana watacaala kuu weydiinayaa inaad soo laabashadaada ha adigana waxaan kaa codsanayaa, profilkaaga ma fiicne eh, inaa hadda kadib dadaasho, xarigga Ilaahay aa qabsato. Qofka markuu xarigga Ilaahay haysto ha muudaa ku jirtaa muud.
Ballan waayo abti macaan, ballan weeye.
Hadda xarigga
Waxaa dhalinyarnima ii geysa. Dhalinyaro haddii leeyahayna wax walba waa lasoo wada maraa, laakiin don't worry.
Haddaa xarig Ilaahay haysato waxba kaa halaabi maya. Xarigga Ilaahay qabso. Anina waa ku garab joogaa, mar kastaa ii imaan kartaa. Asalaamu calaykum. Ii sheeg nambarkaaga.
Abti, waxaa Somnet baa kuu sheegayaa.
Nambar aadi ku qorantaan rabaa.
Haa, aniga waayaba 68.
Joog hal mar.
Mise Hormuudkaa sheegaysaa adigu?
Hormuudkaaga sheeg.
0 waaye furaha.
06 haye.
38.
038.
24 31.
24 31. Dadka kusoo wacay iska ilaaliya, cod lagaa duubin. Bureeqo.
Haye.
Jaamac maa taha?
Haa.
Okay, lacag $200 kuusoo tuuraa, 300na waxaa kuusoo dirayso Ifraax, 150na waxaa kuusoo dirayso Shakira. Lacag fiican baa haysataa, lacagta yarayso.
Farow isoo dhaxa bari, anaa ku soo diray magac iyo nambarkaagana isoo diray.
Dhegeyso.
Bureeqa Cabdi Jaamaca lay dhahaa.
Haddaan anaa hadda u diraya labadoodaba, Shakira kulli anaa u diraya. Waxaan kaa Nimanka naagaha way wacdaan, jaanisay kugu helayaan.
Haye, u dira.
Mii maqashaa?
Abti.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Muna, hay soo dhow.
Waa dhawahay, waan salaamay dhammaantiin.
Gabadhan gabadh Cismaan Ciise Maxamuuda wey.
Gabadha waa la soo celi, Daahira.
Ya hadda gabadha maxaa ku dhacay? Sug, hadda ani waa u dir 200 intana soo saari karaa. 200 waa siiyey. Gabadha hala soo celiyo. Nambarkeeda waa hayaa calaayahaad.
Sug. Sug aan wacaya. Sug. Muna u kaadi. Hal mar sug. Nambarkeedu wuxuu ahaa 2526103, sug aan fiirshay, 03 03 82 43 82 43. Hal ma u dambeeya? Sugaan fiirshay. Ah, hal aa u dambeeya, hal. Okay, hal. Markaa nambarka sheegto waa inoo hore kasoo wacayaano.
Daahiro, mobeelka ka dami, mobeelka anaa WhatsApp ka wacay.
Haye.
Ha, mobeelka ka dami, gabadha mobeelka ka dami.
Lacagta u dir, laakiin lacagta ma heshay?
Waaba tana umalad waa soo qoteen be.
Waxay saaran tahay.
Way saaran tahay.
Ah, ayay lacagta ma heshay? Ayay lacagta ma heshay? Kuusoo diree.
Gurceel soo qab, Gurceel waa degay.
May, ma iska saarnooba, Daahirow. Lambarka gabadha ii soo diryaa.
Anaa kuusoo diraa, sug. Ayada lacagta horta inaan lacagta aniga aan u aruurshay inay heshay in kale aan ka xaqiijiyo, sug hal mar. Ayay qadka kaa wareegsan, lacag waa kuu soo diree, way kuu jirtaa bangige. Lacagta waa kuu soo diree, ku shubo horta akoonka ee internet ku shubo. Ooyinta iyo farxadda maxkamaddu waxayna isu jiraan in qofka ooyo in yar kadibna laga farxiyo, waxba isuma jiraan. Ani waxaan ka baqaa gabadhaas niman xunoo ciyaar suuqinaa jira, intay qurba jooga lacag u diraan inay fiidiyo wax ka duubtaan jalaq walaqa. Waxaan rabaa inaan la taliyo, idhaahdo waxaa samaynaysa iska ilaali. Way wacanayaan, waa isu dhigdhigayaan.
Waa gabadha qurxuley waaye, cunug yariisa naga xanuun.
Tan indho la dhaafay ma laha.
Haa, Natasha, teeda kale nimcadii bay wareejinaysaa.
Wallahi jalaq walaqdeeda nagu soo socota, xaaladeedu ma alfana.
Way Daahir kulaha beejkaa fiiriye, anshaxaada ma toosna kulaha. Safiya, waa ku salaamay.
Inaan kaada qalbiga.
Safiya har du sett hon har stor rumpa, hon rör sig.
Absolutely. Jag har chockat faktiskt.
Herregud. Jag visste inte först.
Herregud. Hon vill köpa kanske. Det ska komma någon och ska sälja med henne.
Wallahi, snart, snart.